بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 38aad ee ka mida Suuratu Daariyaad. Waxaan ku jirnaa qisooyinkii ambiyada. Waxaan soo qaadanay Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud iyo sidii loo halaagay reer Luud. Marka weli cibarkiibaa socda, ummadaha lagu cibro qaadanayo oo markaas wax lagu tusaalaynayo kufaaru Quraysh. Haddii idinka laftiinna aada markaas idinkuna beenisaan in cadaabka ama ciqaabka halaagaahi uu iman karo. Ilaah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa fii Muusa wajacalnaa fii Muusa cibra. Wajacalnaa waxaan ka yeelay fii Muusa, fii irsaali Muusa, bimacnaa diriddii Nebi Muuse, id waqti arsalnaahu aan u diray ilaa Fircawna, Fircown, bisuldaanin xujo aanu la diray mubiinin cad, cibraa ku sugan iyo sidii loo halaagay. Waxa lagu cabir qaato wey sidii loogu cibro qaatay. Wataraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba aladiim, taas yay ku xiran tahay. Wa fii Muusaa wajacalnaa waxaan ka yeelay fii Muusaa, Nebi Muuse iyo qisadiisa, cibra id waqti arsalnaahu aanu u diray ilaa Fircawna, Fircoon aan u diray. Fircawn iyo qoomkiisii baa loo diray Nebi Muuse. Bisuldaanin xujo ayaa loola diray mubiinin oo cadoo risaaladiisa muujinaysa iyo nebinimadiisa xaqnimadeeda. Suldaan cad waa xuja, suldaan bimacnaa xuja, mubiinin oo cad. Fatawallaa waa jeestay Fircoon iimaankii uu rumayn lahaa Nebiyullaahi Muusa iyo risaaladiisii kitaabkii Towraad ahaa wuu jeestay oo waa diiday. Biruknihi, bisababi ruknih, ruknigiisii iyo awooddiisii buu fiiriyey oo ciidamadiisii iyo qabdiyiintii iyo wuxuu laxaad haystay, oo qofka hadduu laxaad badan haysto iyo awood Ilaahay uu siiyey, meeshuu kaga shukrin baadna kaga shukrin lahaa badanaa insaanka way ka hoos baxdaa. Marka fatawallaa waa jeestay can iliimaani inuu rumeeyo birisaalati Muusa, Nebi Muuse inuu rumeeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu khuduuco. Biruknihi, bisababi ruknihi. Ruknigana waxaa laga wadaa junuudiisii iyo ciidamadiisii iyo maamulkiisii, Haamaan iyo Qaaruun iyo waxaasoo dhan baa laga wadaa, xagga maalka iyo xagga ciidamada iyo waxaasoo dhan baa laga wadaa. Fatawallaa waa jeestay inuu rumeeyo biruknihi, bisababi ruknihi, awooddiisii iyo ciidamadiisii sababtood oo uu wax isku biday. Wa qaala wuxuuna yidhi: saaxirun, Nebi Muuse waa saaxir, ow majnuunun, ama waa nin waalan. Waa sidii Nebi Maxamed lagu yiri un calayhi salaatu wasalaam, sidaasoo kale ayay iyaguna yidhaahdeen. Wa qaala wuxuu yidhi Fircoon: saaxirun, Muuse saaxir weeye, ow majnuunun, ama nin waalan wey. Hadduusan nin waalan ama majnuun ahayn, dadkiisuu dhinac ka raaci lahaa wey. Rasuul baanahay iyo nebi baanahay iyo Ilaahay rumeeye iyo towxiid baa laydinka rabaa iyo sheekadaasba wuxuu ka soo qaaday dacwada ah oo yacnii ulajeeddada Ilaahay rususha u soo diraya saaxir inuu ku yahay ama majnuun ku yahay. Fa akhadnaahu, Ilaahay wuxuu yidhi waan qabannay Fircoon, Fircoon baa la qabtay. Wa junuudahu, ciidamadiisiina waan qabannay. Fa nabadnaahum, waxaanu ku tuurnay filyami, baddii baan ku tuurnay oo ku dhex maanshaynay oo ku halaagnay. Walxaal huwa uu yahay Fircoon Muliimun mid eedaysana ahoo la dagaalay, mid eed leh. Wahuwa muliim, isagoo ah mid muliim oo eed leh, oo eeddaas anihii beenintii Ilaahay uu beeniyey oo rasuulkiisa beeniyey oo u hoggaansami waaye xaqa, taas iyadaa cibaadadii rabbigiina iska baddaa inuu caabuday, isagaaba in la caabudo meesha soo dhigtay oo rugnigiisuu ku kadsoomay iyo awooddiisa iyo junuuddiisa iyo ciidankiisa iyo laxaadka uu leeyahay maamulka maaragtay uu isagu haystay. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii buu iska soo gooyey. Miyaanan boqortooyada iyo madaxnimada Misar oo dhan lahayn iyo webiyaashaan aniga hoostayda maraya oo dhan miyaana anugu lahayn oo mulkigayga aysa ahayn? Mulkigii Ilaahay buu isagu isu tiiriyey, wuuna ku qaldanaa. Meel kalena waatuu ku yidhi: ana rabbukum alaclaa, anugu rabbigiinnii saraanahay. Ilaahay waa ku yidhi: fa akhadnaahu, waanu qabannay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wa junuudahu, ciidamadiisiina waan qabannay uu ku faanayey oo rukniga ka dhiganayey. Fa nabadnaahum, waxaanu ku tuuray, filyami, badda dhexdeedii baan ku tuuray, walxaal huwa isagu Fircoon muliimun uu yahay mid macnaha muliim ah, mid muliim ah oo la dagaalay oo la eedeeyey, eeddii isaga dul fuushay waay, leannahu gardarro looma sinna. Nebi Muuse waa ka qaldanaa, waa ka gardarraa wey. Wa fii Caadin, wajacalnaa fii Caadin, ree Caadna waxaanu ka yeellay cibratan baa iyagana ka yeellay. Id waqti arsalnaa aan diray calayhim korkooda alriixa, dabayshii aan ku diray, alcaqiima ee madhaliiska ahayd. Maa tadaru, ma ka tegaynin, min shayin, shayna kama tegayn dabayshaas, atad ay timi calayhi korkiisa kamayna tegaynin, ilaa hadday ka tagto jacaladu waxay ka dhigaysa ka ramiimi, sidii bacaad oo kale, sidii bacaad oo kale ama dambas la firdhiyoo kale bay ka dhigaysa, wax la duqeeyey oo markaas la shiiday oo kale ayay ka tegaysay wey. Marka kaasna waa ree Caad wey. Qowmu Caad waxaa la Caadul uulaa baa la yidhaahdaayo, waa caadkii dhaadheeraa oo laxaadka lahaa oo aad iyo aad Qur-aanka looga warramay. Waa qowmu Huud, waa Nebi Huud qowmkiisii wey. Nebi Huud baa loo soo diray, wuxuu u bandhigay dacwadii Islaamka. Icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu buu lahaa nebi walba. Ilaahay caabuda, mid macbuudoo kayrkiisa ma jira. Afalaa tattaquuna, miyaydaan cabsanayn, miyaydaan Allahaas ka cabsanayn oo ka baqaynin? Way beeninayeen marka, way beeniyeen iyagana. Marka xooggoodii iyo quwadooday isbideenoo waxay yidhaahdeen dad dhaadheer bay ahaayeen, aad u dhaadheer oo xoogag badan. Wa kaanuu yanxutuuna min aljibaali buyuutan, waxay qodan jireen buuraha, mar inta u tagaan bay buurta qodayaan oo guryahay ka samaysanayaan iyo dabaqyo yay daloolinayaan, intay dalooliyaan yay ka dhiganayeen. Dee qalabkan casriga ah oo hadda buuraha lagu dalooliyo lagu dhex maaragtay qaadana may haysan, laakiin awood bay iyagu iyo muruq bay isticmaalayeen wey. Ilaah wuxuu subxaanahu wa tacaala qisada afraad wey. Wa fii Caadin, wajacalnaa waan yeellay, fii Caadin, qoladii ree Caad dhexdooda, cibratan baan iyagana ka yeellay, wax lagu cibro qaato saan u halaagnay. Id waqti ayaan halaagnay arsalnaa aan diray calayhim korkooda alriixa, dabayshii aan ku diray, alcaqiima ee madhalaystahay. Dabayluhu fawaa'iday leeyihiin waxaa ka mid a oo dabaysha caqiimka waxaa loo yidhi waxa weeye, dabaylaha kale roob bay keenaan, geedaha ayaa ku baxa, dhirtaa ku bacrimismata oo ubaxa xaggaas midka lab iyo midka dhadig yay dabayshu soo duulinaysaa, ka kale ku dhirbaaxaysaa, geedkii ubax buu samaynayaayoo midhaha ka soo baxaya iyo wixii la mida. Marka laakiin intaas midna male baa lay dabayshaan. Dabayl oo maaragtay saxansaxa leh oo dabayl macaana ma ahayn, reexal caqiim baa lay dabayshaa maaragtay caqiimka ah. Dabayshaa madhaliistaa wey. Waxaa lagu macnaha sifeeyey sida haweeneyda aan waxba dhalaynin oo raximkeeda waxba ka soo baxayn, iyadana wax ku soo baxayana ma leh, roobay wadatana ma leh, geedahana ma bacrimiso, ma garanaysaa? Marka waa sidaas ariix alcaqiim, waa dabayshii madhalayska ahayd. Marka seebay u gelaysay? Maa tadaru kama tegayn min shayin shayna Shay ardada korkeeda saaran, khaasatan bani aadamka iyo waxa naflaha ah, ugama tegaynin. Atat calayhi ay u timi, shay ay u timi ma dhaafaynin, ilaa hadday u timaaddo jacalathu waxay ka yeelaysay ka ramiimi, sidii wax burburay oo baaba'ay oo kale, wax la shiiday. Bal fiiri, ya masagada haddii la shiido, magacii masagada way ka baxaysaa. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa buleenday noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa, waxaan ku leeyahay, uuji ayay noqonaysaa. Waa kaas. Marka maa tadaru kama tagto min shayin shayna atat calayhi ay u timi, shay caadi ahaa oo kaamil ahaa hadday u timaaddo, ilaa hadday ka tagto jacalathu waxay ka yeelaysaa ka ramiimi, sidii wax ramiim ah. Culamada qaar waxay leeyihin ramiimka waxaa laga wadaa dambas oo kale ka dhigaysaa, ama bacaad oo kale ayay ka dhigaysaa, bacaadka way firdhinaysaa, saasoo kale ay ka dhigaysaa, ama yacni shay-an mudaqan, shay la shiiday oo la duqeeyey bay ka dhigaysaa. Wa fii hamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin facatow can amri rabbihim faakhadathum asaaciqatu wahum yanduruun fama stadaacuu min qiyaami wamaa kaanuu muntasiriin. Intaasna waa qowmu Hamuud. Nebiyullaahi Saalix baa loo diray. Nebi Saalix markii loo diray wuu u baaqay: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh afalaa tattaquun, buu yidhi. Qoomkaygiiyow, maa lakum min ilaahin hayruhu, macbuud aan alla ahayn ma lihidin, afalaa tattaquuna, ka baqaynino aydaan caabudaynoo shirkiga iyo ka tegaynin dulmiga iyo kufriga aad ku dhex jirtaan. Markaas ayay Nebiyullaahi Saalix waxay yidhaahdeen: haddii aad run sheegayso, nebi aad tahay, aayad baan kaa rabnaa ama calaamad Ilaahay muujinaysa. Haye, buurtaan hal ka soo bixi annagoo arkayna, hashu isla markiiba ha dhasho, markay dhashana caanaheeda isla markii aan maallo, haddana ciddoo dhan ha wada gaarto, intaasoo kun oo qof caanaheedu ha wada gaaraan. Haye, waa yahay baa layidhi. Aayaddaas haddii laydiin keeno aad rumayn weydaan, waa laydin halaagayaa, ogaada. Saasuu Nebi Saalix ku yidhi. Way beeniyeen. Markay beeniyeen waxaa loo qabtay 3 beri. 3 beri maalinta u horraysa wejigiinnu waa brown buu noqonaya ama sufra ayuu noqonaya, jaalle. Maalinta labaadna waa wuxuu noqonayaa guduud. Maalinta u dambaysana waa madoobaanayaa. Maalinta afraadna subxii baa laydin halaagayaa. Saddexdaa beri raaxaystaa la yidhi. Saddexdaa beri raaxaysta, waxaad cuni kartaan cuna, waxaad cabbi kartaan cabba, ya saa rabtay u raaxaysta. Laakiin 3 beri markay dhammaato, halaaggii markaa fooddu idiin saaran yahay, la socda baa. Waata marka qisadii. Wa fii Caadin, wajacalnaa fii Caadin, ree Caad waxaanu ka yeelay cibratan lilmuctabiriin, wax lagu cibro qaato, dadka cibro qaataa ay ku cibro qaataan ba iyagana halaagoodii ka dhignay wey. Waa xagga halaagga. Id waqti qiila uu u yidhi lahum iyaga nebigoodii Saalix ahaa: tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, ilaa muddo aad ka gaaraysaan saddexdaa beri. 3 beri baad rukhso qabtaane, saddexdaa beri iska raaxaysta, waxaa rabtiin sameeya. Sababtoo ah aayaddii markii Ilaahay u soo bixiyey oo hashii ah awrkeedii qurbaceediina wadata, waxaa la yidhi ceelka maalina iyadaa cabbaysa, maalina idinkaa cabbaaya. Maalinta ceelka ay cabbayso caanay cidda dhan ku deeqaysaa, ceelka idinkaa isku imanina. Maalinta kale oo adinku leedihiin weel walba buuxsada ayaa la yidhi. Bal maxaa loo dhimay? Waxba. Haddaad hashaa taabataan, walaa tamasuuha bisuu fayaakhudakum cadaabun cadiim, cadaab oo xun baa idin taabanaya haddaad hashaa dishaan. Marka nin Qoodaar binu Saalif la yidhaahdo ayay u soo diroona yidhaheen: niyahow, adiga hasha naga boqono go, hashaa naga gowraca, na dhaafi, na dhaafi bay yidhahen. Wa kaana tisca toban sagaal nin bay ahaan oo tashaday. Fii suurati Namli baa lagu sheegay: wakaana tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaaluu taqaasamuu billaahi lanubayitanahu wa ahlahu ajmaciin. Waa caawa hashana waa qalanaynaa, Qoodaar baa qalaya, inteenna kalena caawa waxaan miraynaa Saalix, isagii ahalkiisaba eber baan ka dhigaynaa bay yidhaah. Uma lanaquulanna liwaliyihi, weligiisa waxaan ku odhanaynaa, Maa shahidnaa mahlika ahlihi, wallaahi baanaan warba ka hayn inuu halaagsamay iyo inuu dhintay iyo isagii ahalkiisa warba kama hayn, waa inkirayna, saasay yidhaahdeen. Laakiin maxaa ku dhacay? Waa ka wa fii Thamuuda wajacalnaa waxaan ka yeelnay fii Thamuuda reer Thamuud qoladii la odhan jiro oo Nabi Saalax loo diray halaagoodii cibratan cibro qaadasho ay lilmuctabiriina kuwa cibro qaataa ku cibro qaadanayaan. Id waqti qiila loo yidhi lahum iyaga loo yidhi tamatacuu raaxaysta xataa xiinin ilaa muddo laga gaarayo, waa saddexda beri ee loo qabtay. Facatow way ku madax adeygeen can amri rabbihim, rabbigood amarkiisii bay ku madax adeygeen oo ku kibreen. Yani catow bimacnaa daqow oo kalewa, way qooqeen oo way kibreen. Can amri rabbihim, rabbigood amarkiisii bay ka qooqeen oo ka kibreen. Fa akhadnaahum waanu qabannay iyagiina. Fa akhadatum waxaa qabatay assaaciqatu qaylaa qabatay, walxaal hum iyagu yanduruuna ay arkayaan, iyagoo arkaya barqankii waqti barqan ah oo 3 saac 4 saaca yaa la yidhaahyo cadaabka iska qabta. Cadaabkiibaa ku soo ekaaday oo wuxuu sidii daruuroo kale camal ayuu macnaha u yimi. Daruurta markay korka marayso qaylaaba ku bilaabatay sawaxanka, qaylo aan loo la dhegaysan karin. Guryihii bay galeen, guryihii markay galeen bay qayladu ugu soo gashay. Fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin waata layidhi. Guryahoodii say ugu gabanayeen oo ay qaylada uga gabanayeen, meeshii baa qof walba ku engegay isaga oo jaasimiin, iyagoo jilba jooga, iyagoo jilba jooga. Qofku marka uu dhuumanayo oo uu wax ka dhuumanayo waa ka jilbaha ku istaago isgaabiya, jilba joogsada. Saasay marka waxay is yidhaaheen jilba joogsigaas guryaha dhexdooda aad ku jilba joogsanaysaan baa malaa idinka difaaci doonta maaragtay qaylada. Hadda qaylo miyaa wax celin karaa? Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu qaylo, walxaal hum iyagu yanduruuna ay ujeedaano barqin ay joogaan. Fama stadaacuu may awoodin min qiyaamin inay ka cararaan ama ay maaragtay soo istaagaan, inay soo kacaan may awoodin. Meeshii bay qof walba ku engegay. Fama stadaacuu may awoodin min qiyaamin intay istaagaan inay cararaan oo qaylada ka cararaan may awoodin. Wamaa kaanuu mana ahaanin muntasiriina kuwa gargaarsadana ma aha oo wax iska celiya. Waxna waa iska celin waayeen oo iska difaaci waayeen, qayladiina waa ka carari waayeen. Qayladii baa qallajisay mid walba qaylo. Soo ma arkaysa? Waa qaylo halaaga dee, qaylo caadiya ma aha. Soo ma arkaysa? Waa kaas sidaasaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa qowma Nuuxin min qablu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Qowmu Nuuxna waa kuwaan marka. Qowmu Nuux waa qowmkii ugu horreeyey oo loo hor halaagay. Marka min qablu baa layihi wa qowma Nuuxin wadkur xus qowma Nuuxin ama wa ahlaknaa waan halaagnay qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina waanu halaagnay min qablu, min qabli haaulaa'i kullihim, kuwaasoo dhan ka hor. Waxay ka horreeyeen Caad iyo Thamuud iyo qowmu Fircoon iyo qowmu maaragtay Luud iyo Nebi Ibraahim qoomkiisi giddi iyagaaba ka horreeyey oo qowmu Nuux baaba halaagga iyo cadaab ka soo bilowday markay rusushii rabbigood ay diideen oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u sharig yeeleen oo kufri ay dhulka Ilaahay ku fidiyeen oo ay markaa garab saareen mushrikiinta. Waa kaas iyadaa saasaa ku dhacday wey. Wa ahlagnaa waan halaagnay qowma Nuuxu, Nuux qoomkiisii min qablu horaan baan u halaagnay kuwaasoo dhan ka hor. Innahum liannahum maxaa yeelay iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma qowm faasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka baxay, daacada Ilaahay diiday, inay Ilaahay u hoggaansamaan, inay Allah keliga caabudaan, inay rasuulkiisa adeecaan ayay diideen, faasiqiin bay noqdeen. Soo ma arkaysa? Marka intaa qisooyinkaa markii la sheegay yaa waxaa loo soo laabanayaa, aayaadku u soo laabanayaan qudradda Ilaahay, qudradda Ilaahay. Aayaadkaasba iyo qoomamkaa la halaagayba qudradda Ilaahay waa ka dhex muuqataa si cad, laakiin waxaa day buu yidhi, waxaa ka sokeeya day qudrooyin waaweyn baa jiro oo haddana lagu tiqtiiqsanayo oo awoodda Ilaahay iyo jabaruudkiisa iyo quwadiisa iyo qahaarnimadiisa iyo in maaragtay ciddii caasida aysan dhulka yacni nabad ku joogayn Yaa la muujinaya quwaddiisa. Wasamaa'a samadii banaynahaa waan dhisnaa Ilaahay yir, banaynaaha waa dhisnay, biaydin ay biquwatin wa shidda, quwo iyo xoog baan ku dhisnay. Wa innaa annagu la muusicuuna kuwii waasiciya baan nahay. Ardada samada waa ka weyn tahay, 7 jeer camal bay ka weyn tahay ama wax ka badan. Ardadu way yar tahay, samadu waa weyntahay, leannahu samadu waxay ku wareegsan tahay dhammaanba meerayaalka oo dhan ayay ku wareegsan tahay. Marka la fiiriyo samadu iyo ardada waxay la mid tahay dhulkan hadda maaragtay dhul weyn oo hal dhibicoo madow la dhex dhigay. Hal dhibicoo madow, dhulku waa hal dhibicoo madow. Marka saa loo eego xalaqad weyn ama dhul weyn oo falaad oo bannaan, markaad bannaanka u baxdoo kale, weliba dee dhismayaalkan meel aan ahayn oo bannaan ahoo lama degaana markaad tagto oo aan dhir iyo waxba qarinaynin, dhulka xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa si maaragtay aan geedna kaa qarina markaa u fiiriso waad yaabaysaa, alla dhulku weynaa baad isleedahay. Wamaca daalika dhulkaasoo hal dhibic ah ama shilin la dul dhigay bay dhulka uu cirka dhulka cirka uga dhigan yahay. Soo meerayaasha sagaalka ah ya ama toddobada ah midka kuwa ugu yaryar buu dhulku ka mid yahay. Meerayayaalka Jupiter iyo waxyaabahan ay yidhaahdaan hadda culumta sayniska iyo fisigiska iyo lagu barto, soo ma aragti waxaas marka waxa weeye dhulku aad buu u yar yahay marka kuwaas la fiiriyo. Hadda xidigan weyn oo Zuhra baa la yidhaahaa, xidig keliya ma aha, intaasoo milyan oo jeer buu dhulka ka wen yahaa le, soo ma aragti. Qoraxda sidoo kale aad bay u weynta, laakiin innaga dhulka aynu joogno waa inala weyn yahay, dhulkaan joogna inala weyn, laakiin samadu intaasoo kunoo jeer bay ka weyn tahay dhulka. Marka saasaa Ilaahay tilmaamaya awooddaas yuu ina barayaayoo maaragtay inaan ogaano oo aynu ictibaar iyo cabsi Ilaahay iyo maaragtay iimaan rasmi ah inaynu u rumayno. Wasamaa'a samadii banaynaahaa waan dhisnaa Ilaahay biaydin biquwatin, quwad Ilaahay uu leeyahay yuu ku dhisay. Wa innaa annagu la muusicuuna kuwii waasicinayaan nahay samada, kuwii waasicinaya oo macnaha samadaas ka soo horbaxaya, wejigiisa ka horreeya. Markaa saa u fiiriso ardadiina waa adiga ku taagano, way kaasii horraysaa, kaana dambaysaa, kaana baallaysaa, kaana baallaysaa dhinac walba. Samaduna wataas oo hortaadana waa ka muuqataa, korkaaga iyo jiho walbana iyaduna waa ka muuqataa samadiina. Waa kaas marka waxyaabaha ugu horreeyo oo qofku uu ku cabro qaadanayo oo qudradda Ilaahay uu markaas iyadaa ku garanayo oo uu ka fikirayo bay ka midtay yihiin wey. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Marka waxaa laga warramayaa makhluuqaadka dhan waa laba zawj. Wa min kulli shayin shay walba xaggiisa khalaqnaa waxaan ka uunnay zawjayni laba zawj ama laba nooc baan ka uunnay. Soo ma arag, nin iyo naag, soo maaha? Xooluhuna sidoo intoo kale ay leeyihiin, dibi iyo sac iyo awr iyo waxaan ku leeyahay iyo hal iyo orgi iyo waxaan ku leeyahay waa kaas khayr iyo shar, iyaguna waa zawjayn. Samaa iyo ardo waa zawjayn, hameyn iyo maalin waa zawjayn, xaq iyo baatil waa zawjayn. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Wa min kulli shayin shay walba xaggiisa khalaqnaa waxaanu ku uunnay zawjayni laba zawj baanu ku uunnay. Lacallahum si ay si aad lacallakum si aad tadakkaruuna ugu waansantaan oo wax ugu qaadataan, si aad ugu waansantaan darteed yaa shay walba. Dhinac kalena waxaa la dhihi karaa shay walba xagga sayniskuna waa sheegaayo, dee saynisku waxay qur'aanka laftiisayba kala baxaan, soo maha dadku. Min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Zawjaynka marka waxa weeye shay walba oo ishaysta waxaa la yidhi wuxuu isku haystaa ya togane iyo tabane. Togane iyo tabane waa la af soomaaliyey, waa negative iyo plus. Shay walba negative iyo pluskaa isku dhegaya, waxay ka mid yihiin zawjeynkii, nin iyo naagtii camal wey. Electroniskan hadda nalkaa inoo baxaya Labadaasoo laysu geeyey waa diyaaradaha mashiinadooda, waa labadaasoo laysu geeyey. Gawaarida mashiinadooda waa labadaas oo laysu geeyey. Shay walba, min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Derbigan wuxuu isku haystaa ama wax walba waa labadaas oo maaragtay, geedaha, wax walba saasoo kale wey. Cilmiga sayniskaana dee qur-aankaaba lagala baxayo, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni, saasna waa loo daliishadaa wey. Lacallakum si aad tadakaruuna ugu waansantaan oo wax ugu qaadataan oo ugu cabri qaadataan, ya oo aad Ilaahay ugu garataan, yacni qudradiisa iyo awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo cibaadada inuu xaq u leeyaho, ilaah kale oo xaq lagu caabuda uusan jirin. Markii inta lasoo sheegay baa layihi: fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin, walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar, inii lakum minhu nadiiru mubiin. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuuli ilaa qaaluu saaxirun ow majnuun atawaasow bih bal hum qowmun daaquun, fatawalla canhum famaa anta bimaluum, wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Hadihi alaayaat waa aayaad cajaa'ib la wey. Wuxuu Alla yidhi: fafiruu, u carara, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u soo carara, Ilaahay xaggiisa u soo carara. Innii anigu lakum idinka minhu Ilaahay xaggiisa nadiirun mid idinka digayaanahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, mubiinun oo digniintaasi weliba ay caddahay. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u soo carara. Nebi Maxamedo, waxaad ku tiraahdaa: fafiruu ila Allahi, Ilahay xaggiisa u soo carara. Ilahay xaggiisa u soo carara maxaa loo yidhi marka? Ee mar haddii wax walba Ilaahay leeyahay, malakuutkan dhanna Ilaahay uumay, uuna isagu subxaanahu wa tacaala Rabbi ka yahay oo mutasarifkooda maamulayo uu yahay, oo wax walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa iyo awooddiisa ay ku ahaadeen kuna socdaan, wax naamuuskaas ka leexan kara iyo nidaamkaasna aysa jirin, haddee meel kaleoo loo carara ma lehee. Fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa u soo carara. Waxyaabaha macbuudaadka ah oo basharka ama jamaadka ah oo la caabudayo oo Ilaahay loogu sharig yeelayo ka soo carara weeyo. Ilaahay waxido oo ilaah towxiidihi, towxiidkiisa, wa cibaadatihi wa isticaanatihi, inaad isaga kaalmaysataan, Allah subxaanahu wa tacaala aad u yeerataan dhib kastiyo borbaleen walboo idin haysta aad u yeerataan oo Ilaah xaggiisa u qaxdaan yaa laydinka rabaa wey. Fafiruu, u soo carara, ilallaahi, Ilaahay xaggii u soo carara, Ilaahay xaggiisa u soo carara. Innii anigu lakum idinka minhu xaggiisa nadiiru mid idinka digayaanahay, mubiinun digmadiisu caddahay. Mid Ilaahay idinka digaya ciqaabkiisa haddii aad xaggiisa u soo carari weydaan oo cid kale xaggeeda aad u carartaan, haddii dhibku qabsado Ilahay xaggiisa u soo carar. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Allah dheh. Leannahu nebigu muxuu ku tilmaamay qofkii yidhaaha yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi inay tahay waxyaabaha wax lagu ajiibo, waxyaabaha ducada lagu ajiibo, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Qur-aankana yaa Rabbi baa u badan, Allaahuma waxaa ka badan yaa Rabbi ama Rabbi yaa ka badan. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, fiiri, rabbanaa laa tu'aakhidna, rabbi ijcalnii muqiima salaat, rabbi inii maqluubun fantasir. Giddi Rabbi bay ku socota. Marka kelmadda Rabbi asraar fara badan baa ku jirta oo istijaabo leh. Waatuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin safarka dheeraynaya, ashcatha akbar, basaasan oo booraysan, yamuddu yadayhi ila asamaa, samada gamcaha u taagaya, yaquulu la yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbiyow, Rabbiyow, Rabbiyow. Waxyaabaha wax lagu ajiibo oo dhan baa Ilaahay soo sheegay. Ducada maxaa lagu ajiibaa? Addoonku inuu tadaruco. Haddana haddii musaafir la yahay ducada waa la ajiibaa. Haddana aqbara, yacni qof booraysan oo mu'mina oo iska rafaadsan ama jiran, ducadiisa waa la ajiibaa. Haddana gamcaha taagay, gamcaha inaad Ilaah u taagto waxay ka mid tahay waxyaabaha ducada lagu ajiibo. Haddana yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu yidhi. Waa kaas. Marka yaa Rabbi dheh, yaa fulaan iyo yaa waliyulfulaani iyo yaa yani ii kaalmeeyo iyo akithnaa yaa qawthu yaa fulaan iyo waxaas, waxyaabahaas oo dhan meesha kuma jiraan.
Waxaa weeye Rabbi keligii weeye subxaanahu wa tacaala, isaga un baana awooda oo wax ku tari kara. Fafiruu, u carara, ilallaahi, ilah xaggiisa u carara oo kaalmana weydiista, isagana ku kalsoonaada. Innii anigu lakum idinka minhu xaggiisa nadiirun, mid u digayaanahay, idinka digaya, mubiinun oo digmadiisu ay caddahay. Haddaad khilaaftaanoo amarkiisa aad qaadan weydaan oo rasuulkiisa raaci weydaan oo xaggiisa aad u carari weydaan, caqaabkiisaan idinka digayaa. Ya walaa tajcaluu, ha yeelinina, maca Allaahi, ilaahay maciisa, ilaahan macbuud aakhara oo kale. Ilaah bimacna almacbuud wa laa ilaaha ila Allah markaad leedahay, laa macbuuda xaqun ila Allah wey. Macbuud xaq lagu caabudaa Ilaahay mooye ma jiro wey. Ilaah bimacnaa macbuud wa, macbuud wa, waana macbuudka xaqaa wey. Isaga waa macbuudka xaqaa. Waxaa taa muujinaysa macbuubaad baatili inay jiraan, sida Fircoon oo kaleo dad badan caabudayeen, soo ma arkay, sida asnaamtii ay caabudayeen Quraysh, macbuubaad baatila wey. Gidina nebigu wado 360 sanam buu ka burburiyey Kacbada oo saa ugu hareeraysan yuu ka burburiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ul buu qaadanayaa la yidhi markuu Maka furtay, waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Usha markuu saa ugu gundhiyaba sanam walba gab buu lahaa. Waqul jaaa alxaqu, xaqii waa yimi, wazahaqa albaatilu, baatilkii waa zuulay, ina albaatila kaana zahuuqa, baatilku waa mid zuulo soo noqon maayo. Ilaa hadda waa soo noqon waayeen asnaamtii. Wax walboo la isku dayo iyo qolo walboo isku dayda ma leh. Jasiiratu Carab nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ya asnaam lagama caabudi doono buu yidhi. Ya diin kale oo soo geli kartana male Jasiiratu Alcarab. Maaragt waa kaa xadiistaasuu sheegay. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi, ilaahay maciisa, inaad ula sharig yeeshaan ilaahan macbuud aakhara oo kale. Laa min sanamin, sanam ma leh, walaa qabrin, qabri ma leh, walaa weliyin, weli ma leh, walaa nebiyin, walaa malakin, midna lama ogola. Ilaahay keligii baa lagu caabudayaa wey. Innii anigu lakum idinka minhu ilaahay xaggiisa nadiiru, mid idinka digayaana ciqaabkiisa, mubiinu, digniintu iscaddahay. Maxaa loogu celceliyey? Laba jeeraa lagu soo celiyey innii lakum minhu nadiiru mubiin, litawkiid waa iyo watanbiih, baraarujin iyo digid, digniin wa. Digniinna way ku siinaysaa. Innii lakum minhu nadiiru mubiin, hadda waa idiin digay, haddaba ogaada. Ya la iima sheegin ha odhan wa, la iima sheegin ha dhihin waayo. Waa kaas, waa lagu caddeeyey. Soo ma arkaysa? Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun ow majnuun. Kadalika, sidaas iyada ah, Nebi Maxamedow, ay kuu cadaaweysteen, ya saaxir kuugu sheegeen oo majnuun kuugu sheegeen oo kaahin falanfallow ay kuugu sheegeen. Maa ata aladiina, uma iman kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, min rasuulin, rasuul uma imanin, ilaa hadduu u yimi rasuulka qaaluu waxay ku lahaayeen saaxirun ow majnuun, saaxir baa tahay ama majnuun. Marka wax kugu gaara ma ahee, Nebi Maxamedow, adkayso wa oo sabir. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, siday u sabreen yacni rusushii hore ululcasmiga ahaa, adiguna u sabir. Maxaa Nebi Nuux lagu sameeyey? Maxaa Nebi Ibraahim lagu sameeyey? Maxaa Nebi Muuse lagu sameeyey? Maxaa Nebi Ciise lagu sameeyey? Ya ululcasmiga maxaa ka haray Nebi Maxamed? Afar shantaas waa ululcasmi. Raggaa ululcasmiga ah, Nebiyullaahi Ibraahim dab baa lagu tuuray shirkigu markuu la dagaalamo, asnaamtii uu burburiyey. Ya Suuratulambiyaa baa aada loogu faahfaahiyey. Inta kale suuradaha kale waa lagu kookoobay, laakiin Ambiyaa baa aada uga hadashay. Ya soo ma arkaysa? Nebiyullaahi Nuux suurad dhan baa Suuratu Nuux, suurado kaloo badanna waa lagu faahfaahiyey, laakiin suuraddaasaa loo khaas yeelay isagana dhibkii la mariyey iyo intuu daaci ahaa. Nebiyullaahi sidoo kale Muusa waa la mid. Nebi Ciise waaba wacal baa la yidhi, wacalkan adillo yaa la yidhi. Soo ma arkaysa? Oo nimankii Yahuudaha saasay yidhaahda. Nebiyullaahi Muusana inta la mariyey Fircoon mariyey. Fasbir kamaa sabara. Marka waxaa weeye kadaalika, sidaas iyadaa adiga laguu dhibay oo intaasoo maaragtay dacaayada lagaaga fidiyey, maa ataa ma imaanin aladiina kuwii min qablihim, kuwan kufaaru Quraysha kuwii ka horreeyey Uma imanin min rasuulin, rasuul uma iman ummadihii hore, ilaa hadduu u yimi qaaluu waxay ku yidhaaheen rasuulkoodii saaxirun, saaxir bay ku yidhaahdeen, ow majnuunun, ama nin waalan bay ku yidhaahdeen. Marka sidaasaa nebiga loo sabir siiyey, tasliyatun lilnabiyi bay leeyihiin culammada mufasiriintu. Atawaasow bihi, miyay isu dardaarmeen arrinkaas? Waa su'aalu tacajub, waa su'aalu tacajub, waa yaabe. Atawaasow, ma isu dardaarmeen bihi arrinkaas ay ambiyada saaxirun oo majnuun ku leeyihiin oo ay ambiyada saa u dacaayadeynayaan? War nimanka gaalada ahi ma ku dardaarmeen? Qoloba qolo miyay u dardaarantay? Qoomkii qoloba qoladay ka horraysay, kuwii ka dambaysay miyay u dardaarantay? Bal iska daa, uma dardaarmine. Hum iyagu qowmun qowm waaye daaquuna xadgudbay. Oo insaanku hadduu xadgudbana kiisa hore iyo kiisa u dambeeya waa isku qowl, waa isku af, waa isku dhaqan, soo maarag. Bal iska daa, isuma dardaarmine. Hum iyagu waxay ka midaysan yihiin qowmun qowm inay yihiin daaquuna xadgudbay. Fatawalla, ka jeeso, canhum xaggooda, Nebi Maxamedo, iska dhaaf, faraha ka qaad, ya yo waxba ku murgin, yo waxna maaragtay kaa qaadi maayaane, waxba yani ha isku mashquuline. Fatawalla canhum, xaggooda ka jeeso. Famaa anta, adigu ma tihid, bimaluumin, haddaad mar risaalada iyo dacwada gaarsiiso mid lagu dagaalo, mid eedaysanoo la dagaalo adigu ma tihid mar haddaad gaarsiiso. Qad ballaqta risaala, risaaladii waa gaarsiisay. Wa addayta alamaana, ammaanadii waa gudatay. Wa nasaxta alumma, ummadda waa u naseexaysay. Wa kashafta biidni illaahi algumma, Ilaahay idankiisii qammigii iyo murugtii ay qabeen oo shirkigu ugu weynaana waad u caddayso, waad kashfisay. Marka famaa anta bimaluumin, mid lagu dagaalo, mid la dagaalo ma tihid wey. Fatawalla, ka jeeso, canhum xaggooda oo ha isku mashquulin weeye canaadka iyo dulmiga ay hayaan iyo diidmada ay diidan yihiin dacwadaada. Famaa anta, adigu ma tihid, bimaluumin, mid lagu dagaalo ma tihid ama lagu eedeeyo. Wadakir, waani, waanada wad. Fa ina adikra, maxaa yeelay waanadu, tanfacu lmu'miniina, mu'miniintay anfacaysaa. Aduu waanadaa iska wad oo dacwadaada wad oo shirkiga ka dig oo dadka iimaanka ugu yeer oo dacwada uu yani Ilaahay iyo rasuulkiisa inay raacaan ugu yeer. Fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waanadu mu'miniinta ayay anfacaysaa, inta rumaynaysa anfacaysaa, inta rumaynaysa yay anfacaysaa. Wadakir, waani, fa ina dikraa, waanadu, tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta ayay anfacaysaaye. Haddana waa ka wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxba yaysan meeraysan, wax kale yay ku mashquulin, adduunye raadis yay noqon arrintoodu. Jin iyo insi inay caabudaan bes baan u uumay, inay adduunyo raadiyaan, risqigana anaa haya. Aayadda dambe yaa lagu sheegayaa. Marka dhegayso, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu, uma uumin, aljinna, jinka, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan oo cibaadada ii gooni yeelaan mooye wax kale. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: ilaa liyacbuduunii, ilaa liyacbuduunii, ilaa liyuwaxiduunii, inay iwaxidaan, cibaadada ii gooni yeelaan mooye wax kale uma uumin. Gaaladu hadda marka Ilaahay baan caabudaynaa hadda leeyihiin, sooma? Kaniisadahaas maxay u dhisteen? Ilahay baan ku caabudaynaa bay leeyihiin. Yahuuddu maxay u dhisteen iyaguna? Biyaca, biyac baa la yidhaha kaniisadooda, Qur-aanku soo sheegay. Iyaguna waxay leeyihiin Ilaah baan ku caabudaynaa, laakiin cibaadadii hadda cibaadadii ma aha. Ilaa liyacbuduunii, ilaa liyuwaxiduuni, inay ii waxidaan cibaadada baan u uumay, wax kale uma uumay. Dadku waa wada ordayaan, Ilaah baan caabudaynaa bay leeyihiin, ya waa kaas. Laakiin cibaadatu tawxiid bes baa ka rasmi ah, inta kaloo dhan waxba kama jiraan. Maanta oo dhan ba Yeesu iyo Allah waa ku hayaan. Waa kaas. Wamaa khalaqtu, uma umin, aljinna, jinka, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooye wax kaloo cibaadada ii gooni yeelaan. Tafsiir kale wuxuu leeyahay: ilaa liyacbuduunii, ilaa liyacrifuunii, inay aniga i bartaan oo ay xaqayga bartaan. Dee waa isla cibaadadii bay noqonaysaa, leannahu qofku hadduu Ilaahay barto xaqiisuu baranayaa oo ah licibaadatihi waxdah, Ilaahay keligii inuu caabudo. Maa uriidu anugu kama rabo minhum xaggooda min risqin, risqi inay bixiyaan ama naftooda risqi siiyaan ama kayrkood ay irsaaqaan, anugu kama rabo. Maa uriidu kama rabo minhum min risqin, risqi kama rabo. Wamaa uriidu kama rabo an yudcimuunii, ani inay quudiyaan. Oo waa maxay? Yacnii irsaaqad anugu kama rabo inay iyagu is-irsaaqaan. Qof walba adigu is-irsaaq, oo haddaanad adigu is-irsaaqin waxba heli maysid lama odhan. Soo maari? Ama qofku hadduusan reerkiisa irsaaqin reerku waxba ma helayo lama odhan. Imisaa nin reerkiisii ka tegey, tu ilmo shana ama lix ama tobana dhalay, imisuu ka dhaqaajiyey? Isaga laftiisaa wuxuu odhanayaa irsaaqadooday qabaane, maxaa iga galay, anu waxba ma haye, waa ka dhuumanaya uu leeyahy. Markay waaweynaadaan buu soo noqonaya, ya oo islaantaasi ku rafaado oo habba cid say ula baryayso ama wax ay habba canjeelo u dubayso ama ay saambuus bannaanka ugu gadayso ama maryo calala. Somaari? Marka waa kaas. Maa uriidu kama rabo minhum iyaga min risqin, risqi kama rabo. Wamaa uriidu kama rabo an yudcimuunii, inay ani iquudiyaanna kama rabo, ya midna kama rabo. Cibaadan ka rabaa bes. Maxaa meesha ka soo baxay? Laa tashtaqil bidunya can alcibaada. Cibaadada Ilaahay adduunyaha kaga mashquuli. Aniga dukaankiibaa ii afle aan ku ordayaa, salaadda hadda ma tukan karo hadhihin, salaadda ma tukan karo hadda hadhihin. Ama dukaankaan ku tukanayaaye meesha Allahu akbar Allahu akbar ka yeerayso, xaya cala salaax ma aadayo, dukaankaan ku tukanaya hadhihin. Soo maari? Aad meeshaas irsaaqadii Alla kuu qoray ku gafi mayso. Adiga asbaabun baa lagaa rabaa, dhaqdhaqaaq yar inaad irsaaqadda raadiso oo shaqo raadiso yaa lagaa rabaa. Ilaahay baa kuu sakhiraya oo irsaaqadaada qoray adiga inta ku hoos timaadaba. Marka maa uriidu ka dooni maayo minhum iyaga min risqin, risqi ka dooni maayo. Wamaa uriidu kama rabo an yudcimuunii. Waxay culimmada qaar yidhaahdeen maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuunii, macnaheedu waxa weeye, wallahu aclam, bay yidhaahdeen, yacni inay cibaadadeeda kaga mashquulaan risqi raadin kama rabo, ama inay aniga ii kaalmeeyaan. Liannahu boqoradaa waxay yihiin bay culimmada qaar leeyihiin, boqoradaa dabcigoodu waxay yihiin, imaamu waxaa ka mid a macnaha Fakhruraazi tafsiirkiisa wuxuu yidhi boqoradaa waxay yihiin caadadooda addoommada ay leeyihiin, ya qof walba inuu yidhaho waryaa orod soo shaqee waxii keen, adna soo shaqee waxii keen. Marka hadhow dambiil buu halkaas soo dhiganaya. 10 addoon hadduu leeyahay, 10-kaa addoon ninba waxbuu keeni, mid 100 shilinkeeda, mid 200 keeda, mid 500 keeda, mid 1000 keena, midba wax. Marka hadhow lacagtii baa u buuxda. Marka ninkaas addoommada muxuu u haystaa? Inay biilaan, soo maha, oo irsaaqad u keenaan. Ilaahay saasoo kale ma aha. Saasay marka aayaddu sheegaysaa bay leeyihin aayaadkan. Ilaahay saasoo kale ma aha, inay u kaalmeeyaan iyo inay maaragtay isaga maaragtay wax taraan midna kama rabo. Wuxuu ka rabaa keliya inay caabudaan bas. Waxaasna isaga kafaalo qaaday risqigooda iyo waxaas oo dhan. In Allaha Ilaahi huwa razaaqu, Allaha midka irsaaqa weeyaan, ka irsaaqda bixiyo weeye, dulquwati awoodda u saaxiibkaa, almatiinu ee xoogga badan. In Allaha Ilahi huwa razaaq, isagaa irsaaqa wax, dulquwati awood mid u saaxiiba wey, almatiinu kii xoog badan weeye, Ilaahay kii xoog badan wey. Marka dulquwati almatiinu waa la iska daba keenay. Dulquwati mid awood u saaxiiba wey, laa yucjizuhu shayun, wax cajis gelin kara oo uusan awoodi karin ma leh, wax walba waa awoodaa. Almatiinu kii awood badan waayo haddana la yidhi. Marka xaggee looga fakanaa Ilaahaas? Ma ka carari kartaa? Ha suuraysan. Marka isaga Rabbi waa inaad iska maslaxdaay oo macbuud ka dhigataa oo addoonkiisi saalix aha aada noqotaa. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaataa, cibaadadiisa ugu dhowaataa, daacadiisa ugu dhowaataa, baryadiisa ugu dhowaataa, dikrigiisa ugu dhowaato oo Ilahay ad xustaa wey. Faina liladiina dalamuu danuuba mila danuubi asxaabihim falaa yastacjiluun fawaylu liladiina kafaruu min yowmihim aladii yuucaduun. Waxaa lagu soo khatimay suuradda gaalo waxay mudan doontaa inay cadaab tahay, waxay mudan doontaa inay cadaab tahay. Cadaabkii ay degdegsan jireen oo dhihi jireen mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, Maalinta cadaabku imanaya waa goorma? Haddaad run sheegaysaan, haati cadaabka keen, ambiyada ay ku dhihi jireen. Maalinkaasaa lagu daadinaya, waa kan kaad maaragtay degdegsan jirteen baa la leeyahay. Fa ina liladiina kuwii waxay leeyihiin dalamuu gaaloobay, kuwii gaaloobay, dulmigu marmar buu kufri yahay, kuwii dulmi falay bilkufri waalmacaasi ku dulmi falay, danuuban cadaab bay leeyihiin, ciqaab, mithla danuubi asxaabihim, asxaabtoodii cadaabkii la ciqaabay oo la halaagay oo kaley leeyihiin. Falaa yastacjiluun, yay degdegsi dalbin. Fa ina liladiina kuwii waxay leeyihiin dalamuu dulmi falay oo kufriya macaasi la yimi, danuuban yacni ciqaab bay leeyihiin, halaag ah, mithla danuubi asxaabihim, asxaabtoodii iyaga ka horraysay halaaggii iyo ciqaabkii la mariyey oo kale mid la mida. Ee falaa yastacjiluuna, yay degdeg dalbin, yay degdegsan. Fawaylun cadaab wuxuu u sugnaaday liladiina kafaruu, kuwii kufriyey, min yowmihim maalinkoodii buu u sugnaaday, alladii kii yuucaduuna loo yaboohay, oo maalinta qiyaamada. Fawaylun halaag wuxuu u sugnaaday cadaab waadun fii jahannam liladiina kafaruu, kuwa kufriyey, min yowmihim maalinkoodii, maalinkoodii cadaabkiisa, maalinkoodii bay halaag iyo cadaab leeyihiin, alladii maalinkoodii yuucaduuna loo yaboohay. Maalinkoodaas waa maalinkee? Waa yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaame. Soo cadaab looma yaboohin hadday rumayn waayaan? Haa, nacam, maalinkaas cadaabkoodii iyo halaagoodii baa ku dhacaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu irsaaqo faham aynu fahanno tafsiirka. Waxa aan jabinayna Ilaahay hanoo dambi dhaafo oo hana ka siiyo, wixii aan saxnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha ku sugo oo hanaga hawaabiyo. Ilaahay kuwa qur'aankiisa Alla ku anfacay iyo daraasadiisa iyo dhegaysigiisa Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aanka ha nooga dhigo xujo innagu aan ku badhaadhno oo noo markhaati fura. Kuwa uu ku markhaati furo oo xujo korkooda uu ku noqdo Ilaahay nagama dhigo. Ilaahayna majliskeenaan majlis mubaaraga ha ka dhigo. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba Allah ku dhaafo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Aamiin, aamiin, aamiin.